الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wamaa acjalaka can qowmika, qoomkaaga maxaa kaa dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? Oo waxaan soo marnay waatii la yidhi wawacadnaakum jaaniba duuri laymani, waatii la yidhi 70 oo qoomkaaga ka mid ah oo akhyaar ah soo wadaa la yidhi wey, si Towreed aada u qaadataan wey. Nabi Muuse 70kiibuu la socday, meel dhexa markuu sii marayo buu ka degdego wey, shawqan ilaa rabbihi wey. Wuxuuna amray inay soo raacaan ilaa Jabaluduur laga gaaro wey. Meesha Ilaahay uu kula koodahay markuu tegey baa Ilaahay la hadla wey. Wamaa acjalaka can qowmika, qoomkaaga maxaa kaa dedejiyey, yaa Muusa, Muusow, ayuu Ilaahay yidhi. Wamaa acjalaka can qowmika, maxaa kaa dedejiyow, limajii'i miicaadi akhdi Towreeti, Towreed la qaadashadeeda yabooheeda, yaboohaas oo imaanshadiisa maxaa kuu soo dedejiyey, yaa Muusa, Muusow? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: hum qoomkii ulaa'i kuwan wey, kuwan wey. Maxaa laga wadaa? Ay bilqurbi, dhowaansho, minii aniga ay dhow yihiin bee ya'tuuna imaanahayaan wey. Hadday imaanahayaan, hadday Ilaah imaanahayaan, waa ay dhow yihiin, hadday imaanahayaan, maxalumunaajaadka hadday imaanahayaan. Calaa athari, raadkayga ayay ku sugnaadeen. Khabarun bacda khabarin wey, xaalana waa macquul wey. Haaulaai hum ayaku ulaa'i kuwan wey, calaa athari, raadkayga korkiisana xaalay ahaadeen, waa kuwan wey. Wacajiltu ilayka, adiga ayaan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, litardaa canii, xaggayga inaad raalli ka noqotid baan kugu soo degdeganow. Ay ziyaadatan baan kugu soo degdegay, ziyaadsasho, calaa ridaaka la siyaadsanahayow. Fa ina almusaaracata ila imtithaali amrika loo degdego tasiidu ridaaka bay siyaadinaysaa, saasaan kugu soo degdego yiri. Wa qabla aljawaabi, jawaabka hortiisii waatii la yidhi wamaa acjalaka can qowmika yaa Muuse, waa tili su-aashaasaa la su-aalay. Marka waxaa kaafinaysay wacajiltu ilayka rabbi litardaa ayaa kaafinaysa, jawaab ku kaafinaysa wey. Muxuu ugu hormariyey hum ulaa'i calaa athari? Taasuu ka warramaya. Wa qabla aljawaabi, jawaabka ka hor oo ah wacajiltu ilayka rabbi litardaa, ataa Nabi Muuse wuxuu la yimaaday bilictidaari, cudurdaarasho ayuu la yimaaday, bixasabi danihi, maladiisa qadarkeedana uu cudur daaranahayo oo cudurdaarashadaas uu ku cudur daaranaya. Ilaah uu adiga yiri soo wadee, waa kuwan yaa waa idaba socdaan, waaya waa idaba socdaan iyo waa kuwaantaas uu ku cudur daaranayo, waa bixasabi danihi wey. Asagaa wuxuu malaynahayayoo waayahay inay soo haleelahayaan oo raadkiisa ay ku imaanahayaan ayuu malaynahayo. Wataqallafa almadnuunu, midkii la malaynahayay oo ah inay ka daba imaanahayaan, in dhilana ay soo haleelahayaan ah, kii la malaynahayana waa guub noqdo, waa guub noqdo, kaba daba imaan, waaba imaan diideenba wey. Saasuu leeyahay. Bixasabi danihi buuna cudur daarta wey, ay ana qowlahu uu yihi hum ulaa'i calaa athari ictidaarun weeye oo can taqadumihi calayhim ou ka hormaray ou ka cudur daaranahayo, bixasabi danihi buuna cudur daaranahayaa ou malaynahayo annahum tabicuuhu wamashow calaa atharihi. Marka waxaa loo sheegayaa hoo in wixii uu malaynahay aysan xabad ka jirin. Madnuunkii wuxuu u guub noqday limaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi oo ah fa innaa anaku, war imaam mahayaanoo gadaashaada indhila ku imaam mahayaane, fa innaa anaku qad fatannaa qowmaka ayaan fidnaynay min bacdika, bacdi firaaqika, faaruqidaada bacdigeedaan fidnaynay, lahum ayakaa soo faaruqda wey. Markaa soo faaruqday ayaan fidna ku ridna wey.
Lima muuse dhihin, limaadaasaa ka fiican wey. Watakhalafa almadnuunu baa gadaal mara wey oo guub noqda. Wuxuu gadaal maray limaa qaala tacaala, oo ma imaanahayaanoo fa innaa haddaanaku qad fatannaa qowmakaan fidnaynay min bacdika gadaashaadaan fidnaynay, bacdi firaaqika faaruqidaada bacdigeedaan ayaan fidnaynay, lahum ayaka aad faaruqdo. Ilahi wuxuu leede annakaa fidnayna wo. Wa haadihi alfitnatu waqacad lahum way u dhacday bacda khuruuji Muusa min cindihim ou ka baxay bicishriina yowman. Wa adallahum Saamiriyu, Saamiri, Saamira qabiilada la yidhaha midkii loo nisbeeyey ayaana lumiyo wey, kaasoo luminta sabab u noqdo wey. Ismuhu magaciisa wuxuu ahay Muusa ibnu Dhafar wey, qabiiladiisa Saamire la yidhaha loo nisbeynaya. Facabaduu alcijla, dibi ayay caabudeen oo Ilaahay yidhi, dibi bay caabudeen. Wuxuu ahaa ninka xunka oo Saamiri la yidhaahdo, munaafiq buu ahaa, reer Banu Israa'iil buuna ka mid ahaa. Jibriil baa barbaariyey. Maxaa la Fircoon, lianna Fircawna lamaa sharaxa fii dabxi lwildaani, wiilasha gowracooda markuu gudagalay, kaanat ilmar'atu waxay ahayd oo min Bani Israa'iila ka mid ah ta'khud waladaha inay qaadayso, wa tulqiihi fii xufayratin, god yarayna ay ku ridayso, ow kahfin ama god ay ku ridayso wey, oo min jabalin ka ahaaday, aw gayri dalika bay ku ridayso. Wa kaanat ilmalaa'ikatuna waxay ahayd tatacahadu haadihi alatfaala, atfaashaas mid faajafaajoonaysa, bitarbiyatihi xataa yakbira, ilaa uu ka weynaado oo fa yadkhuluu markaas bayna naasi ay ka galaan. Wa kaana Muuse Saamir wuxuu ahaa miman tacahadahu Jibriilu, miduu barbaariyey. Fa kaana wuxuu ahaa yucadibu yuqdiihi, inuu ka quudsiinahayo, min asaabici alaaati, saddexdiisa farood buu ka quudsiinahayo. Fayakhruju lahu waxaa uga soo baxaya min axadihaa labanu, wa min alukhraa midda kalena samnun, subag baa uga soo baxaya, wa min alukhraana casalun, malab baa uga soo baxayo. Waaya fakharaja Muusa, farajaca Muusa ayaa soo laabta wey. 40kii markii uu oofsaday Towreedna uu soo qaatay ayuu waaye soo laabta wey. Waxaa la wariyey Nebi Muuse markuu soo laabtay samica siyaaxa iyo wadajiija wey, qayle iyo hugun buu maqla wey. Wa kaanuu waxay ahaadeen yarqusuuna xowla alcijli, dibiga dhinaciisa gaarkiisa kuwa ku raqsinahaya. Faqaala lisabciina, wuxuu u yidhi aladiina kaanuu macahu, ma haadihi sawt lfitnati waayuu yidhi, se Ilaahay keyrkiisa la caabudahayahay. Farajaca Muusa ilaa qowmihi buu u loo soo laabta wey, qadbaana, mid caraysan xaalayuuna soo laabtay, min jihatimna ka caraysan wey, dhankooda ka caraysan wey, se dibigaas ayay caabudeen wey. Asifan, tiiraanyadiisu mid ay daran tahay xaalayuuna soo laabta wey, shadiid alxusni, tiiraanyadiisu xal ay daranta uu soo laabta wey. Qaala markaasuu Nabi Muuse wuxuu yihi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, alam yacidkum rabbukum, Rabbigiin miyuusan ii yaboohin, wacdan yaboo, xasanan ee run ah, ay sidqan run ah, Ilaahay miyuusan ii yaboohin wey, annahu yucdiikum towraata, Towreed inuu ini siinahayo Ilahay miyuusan ini yaboohin wey, oo adduunkiinna iyo aakhiradiinna iyo diintiinna ay ku suubanaanayso wey, kitaabkii aniga iyo raggaan inii doona wey. Haye oo macnaha rag kala maysa doonin, raggiina raggii 70kii naftooda la socda waa fidnoobeenba wey, kuwii kalena waa sii marteen ayakana wey. Afadaala calaykum, korkiina warma waxaa ku dheeraaday, alcahdu, ballankii miyaa korkiina ku dheeraaday, muddatu firaaqii, muddatu mufaaraqatii, aniga faaruqidayda muddadeeda miyaa inku dheeraatay, iyaakum adinkaa in faaruqo wey, yaa intaan inka maqnaay miyaa inku dheeraato wey. Am aradtum, mase waxaad doonteen, an yaxilla calaykum, korkiina inuu ku sugnaado, yajiba calaykum, korkiina inuu ku sugnaado, qadabun, caro, qadabkaasoo min rabbikum ka ahaato, bicibaadatikum, caabudidiinana ay inkugu sugnaato, alcijla aad caabudeen wey. Ma saasaad doonteen wey? Labadaas mid ka mida miyaad doonteenoo oo markaas waaya fa akhlaftum, oo ma waxaad guub yeesheen, Mawcidii, yaboohayga miyaad guub yeesheen? Waaye oo waaye muddadii aan inka maqnaay intay inku dheeraatay miyaad ballankayga ka baxdeen? Mase dibiga, mase waxaad doonteen cadaabka Ilaahay inuu korkiinna ku waajibo, ku sugnaado? Yaa Ilaahay caradiisu inay korkiinna ku sugnaato miyaad doonteenoo? Fa akhlaftum mawcidii, labadaba u taallaawo. Oo fa akhlaftum, markaas ma waxaad guub yeesheen mawcidii, aniga yaboohayga maad guub yeesheen? Ko sawaakeed iga daba imaadee. Ko wa taraktumulmajii'a, imaanshana ma ka tagteen bacdii, aniga bacdigeena la yimaado? Ka waran arrintaas? Ko hadda uu waayahay saatan labadii qolaba waayahay waa la hadlahayaa, wuxuu aadna ula sii hadlayaahoo kuwii uu soo wata wey oo kadib mara wey. Qaaluu, markaa waxay dhaheen: maa akhlafnaa, annaku ma aanan gub yeelin, mawcidaka, yabohaagii ma aanan gub yeelin wey. Bimalkinaa, awooddeenna kuma aanan gub yeelin. Musalsal mimi xaal uu yahay, malkina, milkina, mulkina, ay biqudratina, awooddeenna kuma aanan gub yeelin, aw amrina, amarkeenna kuma aanan gub yeelin wey. Annaka awooddeenna kuma aanan gub yeelin wey. Macnaha waxay ka wadaan low annaa khulliina wa anfusana, annaka iyo nafsadeenna haddii laysu kaana khaali yeeli lahay, ma akhlafna mawcidaka, ballankaaga ma aanan gub yeeleen wey. Walaakina Saamiriya ayaa sawala lanaa, wuxuu noo suureeyey maa sawala lanaa, maa sawala waqalaba calaa cuquulina, caqligeenina waa uu ka qaalib noqda wey. Macnaha wuxuu noo ziineeyey oo noo qurxiyey, wuxuu noo qurxiyey caqligeena asaga naga qaalib noqda wey. Ninkaasaa ayaa caqliga naga qafaasho wey. Marka awooddeena ballankaaga uma aanan bixin wey. Waa kan walaakin loo laabaye, xamalnaa, waxaan xambaarnay, bifatxilxaa'i la akhriyo mukhafafan wa damiha la akhriyo iyo wa kasrilmiimi mushadadan, xaal la shidana miimkaasna wey. Walaakinaa anaka xumilnaa, waxaana ku xambaaray awsaaran, culaysyaal, afqaalan, culaysyaal baana ku xambaaray wey, oo dushana ka saaray. Oo maxay yihiin? Oo min ziinati lqowmi, qoomkii quruxdoodii ah wey, xuliyi qowmi Fircawna, qowmi Fircoon biladahoodii ah wey. Kuwaas ayaan soo qaadana wey. Oo waayaha wey, kuwaasaan soo qaadna, culaysyaashaasaan soo qaadna wey. Istacaarahaa, xullidan, minhum qowmi Fircoon waxaa ka caariye qaatay Banuu Israa'iila baa ka caariye qaata wey. Habeenka ay guuraynayeen bay ka caariye qaateen. Bicilati cursin, arooskii cilladiisayna uga caariye qaateen wey. Aroos baa noo jira wey bay dheheen. Waayo oo saas bay cilaysteen, saasayna muujiyeen, laakiin cillada ay u caariye qaateen aroos ma ahayn wey. Ee waxay is dhahayeen halayniin moodo dad aan socon oo cawada aroos ka fantaseynahaya, halayniin moodo isdhahayeen wey. Waayo waana bixi rabeen wey. Fabaqiyad cindahum, agtooda ayay ku baaqi noqoto wey. Fabaqiyad xulladii cindahum, waxay ku reer Banu Israiil agtooda ku baaqi noqoto wey. Marka waxay leeyihiinoo biladaha tirada badan leh yaa ayaan wadnay. Waayahay, xamalnaa dhehe ama xumilnaa dhehe, waayahay, biladahaas ayaan wadnay horta wey oon haynay. Haye, marka Muuse Saamiri ayaa nala hadla wey. Waa kan faqadafnaahaa, waxaan ku ridnay, daraxnaahaa, waxaan ku ridnay afqaashii, fi naari baan ku ridnay, biamri Saamiri, Saamiri amarkiisaana ugu ridna wey. Dhab baan ku ridnay biamri Saamiri wey. Saamiri baa wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu inkaga tegey yaa waayahay waa nin ah reere aakhire ah oon ziinadan iyo waxaan rabin ziinadan buu nacaw. Marka god u qoda, debna ku shida, waayahay, saad dembigeeda iyo waayahay aada uga beri noqotaan wey. Sidii bay yeeleen wey. Waa kan faqaala lahum inamaa ta'akhara cankum Muusa baa inka gadaal maray limaa macakum min alawsaari wey. Fara'yu waxa weeye an takfiruu lahaa xufayratan, godyaro inaad u qodaan, wa tuuqiduu fiiha naarana aad ku horeysaan, waayahay, wa taqdifuu fiiha, aadna ku gentaan wey, litatakhallasuu min dembiha, dembigeeda saad uga fakataan wey. Waaye annaku marka god baan inta u qodnay baan biladii ku ridnay, deb baan god baan qodnay, deb baan ku shidnay, debkii baan iyadii ku ridnay markaas wey.
Annaku haddii aan nahay reer Banu Israa'iil wey. Fakadalika kamaa alqaynaahaa, adqaashaysaan u ridnay, baa alqa Saamiriyuna wuxuu u riday maa macahu, wixii maciisa ahaaday oo min xulliyihim, biladoodii ah wey, wa min aturaabi, ciiddii ah wey, alladii turaabkaasoo akhadahu uu ka soo qaaday min athari xaafiri farasi Jibriila, Jibriil faraskiisa, faraskaas qoobkiisa, qoobkaas raadkiisa xaggiisana uu ka soo qaado wey. Jibriil faraskii uu watay meeshuu qoobka dhigayay, ciiddii uu qoobka dhigayay uu ka soo qaado wey. Cala alwajhi buuna ugu riday alaati imaanahayo wey, qaabka hadda imaan doona ayuuna ugu rida wey ciiddaas wey. Ko asna halkaasuu ku shuba wey, biladii uu hayay iyo ciiddii ayuu wuxuu ku shubay, waayahay, debkaasuu ku shuba wey. Natiijadii marka waa tan wey. Fa akhraja lahum, wuxuu u soo saaray Muuse Saamiri cijlan, dibi buu u soo saaray wey, dibigaasoo saaqahu uu ka dhalaaliyey min alxuliyi, biladihii uu ka dhalaaliyey wey ayuu u soo saaray wey. Laxman hilib maya, jasadan jasad xaal uu yahay cijligaasi wey, ay laxman iyo wadaman xaal uu yahay wey cijligaasi wey, dibi caadi uu soo saara wey. Lahu khuwaarun, sawdna xaal uu ahaada dibigaas wey, cod caadiyan xaal u ahaada, sawtun xaal u ahaaday oo yusmacu la maqlahayo wey. Oo waa kan macnuhu wey, ay inqalaba alxulliyu baa wuxuu u gadoomay, kadaalika saas buu u gadoomay, jasad oo hilib iyo dhiig ah oo cod leh ayuu u gadoomay wey. Wuxuu u gadoomay bisababi turaabi, ciiddii sababteeda uu gadoomay, alladii turaabkaasoo atharuhu raadkiisu alxayaatu nolol ay tahay wey, fii maa kiya nolol ay ku tahay athartiisu, yuudacu turaabka fiihi maaga lagu dejinahayo wey. Macnaha ciiddii oo wax alla wixii saa loo saara ay iska noolaanahayeen, ciiddaa sababteeda ugu gadooma wey. Xagowna uga dhigay iyo wa wadcihi, wa biwadcihi buu u gadoomay Muuse Saamiri dejintiisa ciiddii uu dejiyey, bacda sawqihi, cijliga dhalaalintiisa bacdigeedna uu ku dejiyey, fii famihi, afkiisa uu ku dejiyey wey. Waay markuu dhalaaliyey buu ciiddaas wixii la saara ay noolaanahayaan buu afka uga dejiyey, markaasuu noolaado wey, dibi caadi u noqday oo hilibi dhiig leh oo hadlahaya oo dhawaaqahaya kuwaa. Ay inqalaba xulligii kadalika sidaas u gadoomay wey, bisababi turaabi, ciiddii sababteed ugu gadoomay, alladii turaabkaasoo atharuhu raadkiisu alxayaatu nolol ay tahay, fii maa kiina athartiisu xayaato ay ku tahay, yuudacu turaabka fiihi maaga lagu dejinayo wey. Wa wadcihi, wa bisababi wadcihi buu gadoomay Muuse Saamiri dejintiisii oo turaabkii uu dejiyey, bacda sawqihi, cijliga dhalaalintiisa bacdigeedna uu dejiyey, fii famihi, cijliga afkiisana uu ku dejiyo wey. Saasuu leeyahay markuu dibigii marka dhawaaqay waa kan. Faqaaluu ay Saamiriyu iyo wa atbaacuhu waxay dhaheen wey. Atbaacda waxaa laga wada aladiina dalluu fii baadi ra'yi, kuwii hore ka lumay oo fasaaruu yusaaricuuna ahaayeen kuwa u degdegahaya, waayahay, yusaaricuuna kuwa degdegahaya ahaadeen ayaa waxay dhaheen calaa man tawaqafa min Bani Israa'iila wey. Wixii reer Bani Israa'iil uu yidhi waxaan ilaah ma ahan bay waxay u dhaheen wey: haadaa midkan dibigan ilaahukum ilaahayni wey, wa ilaahu Muusa, Nabi Muuse ilaahiisii wey. Fanasiya Muuse waa ilooba wey. Fanasiya Muuse rabbahu, rabbigiisa ayuu iloobay, hunaa halkan buu ku iloobay wey. Fanasiya Muuse rabbahu, rabbigiisa ayuu iloobay, hunaa halkan buu ku iloobay wey. Wadahaba waana tegey, yadlubuhu xaal uu raadinaya ayuu tegey wey. Saasay dheheen. Ko qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya waxaas inaysa Ilah wax ka oqon: afalaa yarowna, war miyaysan ogaanin, baarka Allah ku dhiftee wey. Anti mukhafafatu min athaqiilati wey, wasmuhaana maxduufun wey. Mayaysan garan annahu xaalkee shanigu inuu yahay laa yarjicu lcijlu, debigu inuusan u celinayn, ilayhim ayaka intii ka ah qowlan inuusan u celinayn wey. Ay laa yaruddu lahum jawaaban, jawaab inuusan u celinayn inuu xaalku yahay miyaysan ogaanin wey. Hadii la su-aalo inuusan jawaab bixi karin. Walaa yamliku oo waanahu haddana cijligiina laa yamliku lahum ayaka inuusan u hananayn daran, dhib inuuyan u hanayn, war miyaysan ogaanin.
Ay dafcahu, durka difaacidiisa inuusan u hananayn miyaysan ogaanin wey. Walaa nafcanna uuyan u hananayn, ay jalbahu, nafciga la soo jeedidiisana uusan u hananayn wey. Fakayfa, sideebaa, yutakhadu huwa cijligaas marka ilaah waxaan la jawaabi karin, dur aan difaaci karin, nafcin aan keeni karin, saa ilaah looga dhiganaya? Caqligii wuxuu aysan lahayn. Say u leeyihiin haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiyahu. Walaqad wallaahi qaala lahum, waayo reer Banu Israa'iil, Muusa, Nabi Muuse, Haaruunu, Haaruun baa wuxuu u yiri wey. Walaqad qaala lahum, reer Banu Israa'iil Haaruun baa wuxuu u yiri wey, min qablu, horeba wuxuu u yiri wey, qabla an yarjica Muusa, Muuse intuusan soo laabanbu wuxuu u yiri: yaa qowmi, qoomkeygiyow, inamaa in kala mehe futintum bihi, war cijliga waa laynku fidneeye wey, war waa laynku fidneeyey dibiga wey, ubtuliitum bihi, war waa laynku imtixaano wey. Wa ina rabbakum, adinka rabbigiinna kan ma ahane, arraxmaanu, waa midka naxariista badnaawo. Waaya khasa haada almowdica bismi raxmaan buu khasisay tanbiihan calaa annahum mataa taabuu, mar alle markay tooba keenaan, qabila Allahu tacaala towbatahum inuu aqbalayo, liannahu huwa araxmaanu. Wa min raxmatina waxaa ka mid a an yukhalisahu min aafaati Fircawn. Fatabicuunii fii cibaadatii, waraxmaankaas cibaadadiisa ugu raaca, dibigana iska dayo wey, ilah wax kama yaqaani wey. Wa atiicuu amrii, amarkaygana adeeca, fiiha, cibaadadaas ku adeeca wey, amarkaygana adeeca, fiiha, cibaadadaasna ku adeeca wey. Saasuu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen jawaabtoodii: lan nabraxa, kama zuuli doono, nazaala, kama suuli doono, caakifiina, kuwa nag inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati alcijli, kuwa ku nag inaan nahay kama zuuli doono, muqiimiina, kuwa ku nag inaan nahay kama zuuli doono, calaa cibaadati cijliga la caabudidiisii wey. Caakifiina waa muqiimiinadu caakifiinadu fasiraysaa, calaa cibaadatina calayhi damiirku meesha u laabanayo wey. Lan nabraxa, kama zuuli doono, nazaala, kama zuuli doono, caakifiina, kuwa nag inaan nahay, calayhi, calaa cibaadati dibiga la caabudidiisana ku nag weye, muqiimiina, kuwa ku nag inaan nahay kama zuuli doono, calaa cibaadati cijliga caabudidiisa, xataa yarjica ilaynaa, annaka ilaa uu noga soo laabto Muusa, Muuse wey. Marka markay leeyihiin Muuse ilaa uu nooga soo laabto waa ku nagaanaynaa, ma ahan macnaheedu, ma ahan markii uu yimaado waa ka tegaynaa, ma ahan wey. Bal waa bidariiqi tacalluli wa taswiifi, waa cilaysanhaya, waa tobaday dib u dhigahayaan, markuu yimaado inay ka laabanayaan ma rabaan. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi bacda rujuucihi, laabashadiisa bacdigeed wuxuu yidhi, oo farajaca ku jirta meesha wey fi lkalaami waaye, ashaara bihada ilaa taqdiirihi, ilaa taqdiirin fi lkalaami. Farajaca Muusa, Nabi Muuse soo laabtay. Wa qaala lahu Muusa wuxuu yidhi bacda rujuuci, soo laabashadiisa bacdigeed wuxuu yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa reebay, id ra'aytahu, markaad reer Banu Israa'iil aragtay, dalluu, xaal ay ku lumeen, bicibaadati, dibiga caabudiisa ay ku lumeen, maxaa kaa reebay, anlaa tatabicanii, an tatabicanii, isoo raacdid wey, laadi zaa'idatun wey, inaa isoo raacdo maxaa kuu diida wey? Afa casayta amrii, amarkayga miyaad caasisay, biiqaamatika, nagaashada miyaad ku caasisay, bayna man, duul dhexdiisan aad ku nagaatay, yacbudu kayr Allaahi, Ilaahay keyrkiisa caabudahayow. Qowl waa kii yidhi wa qaala Muusa liakhiihi Haaruun akhlufnii fii qowmii wa aslix, waa kii yidhi wey, iga khaliif noqo suubina, walaa tattabic sabiila almufsidiina, ha raacin wey. Markuu marka macooda nagaaday, falamaa aqaama macahum walam yubaaliq fii mancihimna, uusan ku xeel dheeraan, walinkaari calayhim, la inkara uusan ku xeel dheeraan, nasabahu ilaa cisyaanihi wa mukhaalafati amrihi buu u nisbeeyey. Weliba waana qabtaba, garka iyo mutinkiibuu saa u qabtaba. Qaala markaas Haaruunu wuxuu yidhi: yabna ummi, ina hooyow, bikasrilmiimi baa la akhriyey wa fadxihaa, yabna umma, araada ummi buu ka wadaa oo hadda aabbayo hooyow ku ahaadee, muxuu ahay hooyada u khasisa wey. Wadikruhaa, hooyada sheegideedii baa acdafu, jilcin badan, liqalbihi, Muuse qalbigiisa jilcin badan wey, adkhalu fi lcadfi wey waaye, oo falaysa dikruhaa likownihi akhaahu min ummihi wey faqad, bal kamaa qiila waayahaw Wuxuu leeyahayo fa ina alxaqa kaana shaqiiqahu, shaqiiq buu ahaaye in ohoyo hadduu waa naxariisanaysaa, qalbigaa naxariis baa gelaysa wey. Wuxuu yidhi laa ta'khud bilixyatii, garkayga ha qaban wey, qabashada ha sii daa'imin wey. Wa kaana wuxuuna ahaa Nabi Muuse akhadaha lixyada inuu qabto bishimaali, bidxiisa inuu ku qabto u ahaa, walaa bira'si, madaxiga ha qabanoo qabashada ha kusii daa'imin wey. Wa kaana wuxuuna ahaa Nabiyullaahi Muuse akhada inuu qabtay shacarahu, ra'sigaas tintiisa inuu qabto ayuu ahaa, biyamiinihina uu ku qabto wey, hadaban buuna u qabta labada meeloodba waaya. Wa kaana akhadaha bishimaalihi hadaban walaa bira'si, wa kaana akhada shacarahu biyamiinihi hadaban, labada u taallaaw. War garka aad iga qabatay iyo tinta aad iga qabatay yaa ha sii daa'iminu, cadaabka iga dee wey. Ciladu hadda waxa weeye innii hadda anigu khashiitu waxaan ka baqa wey, low itabactuka haddaan ku raaco wey, haddaan ku soo raaco waxaan ka baqa wey, walaa budda walxaalu xaal laa budda ana laga maarmayn an yatabicanii jamcun inuu raaco oo miman ah jamacaasi lam yacbudu lcijla, dibiga aan caabudin wey. Haddaan ku soo raacana kuwii aan dibiga caabudin hadda waa isoo raacahayaan. Waxaan ka baqay an taquula inaad tidhaahdo faraqta waxaad kala geysay bayna bani Israa'iila, reer Bani Israiil dhexdooda kala geysay waayahay, oo wataqdaba calaya, aadna ii carootana wey, aadna ii carooto wey, oo walam tarqub qowlii, qowlkaygana aadan sugin, tantadir qowlii, qowlkaygana aadan sugin wey, qowlkaygana aadan sugin. Meesha waga tiran tahay walam tarqub qowlii aadan sugin, tantadir qowlii, qowlkayga aadan sugin wey. Saas ma leeyahay ko saasaan ka baqa wey. Waay inaa intaad igu cadhoodo qowlkaygaba aada sugi weyso ood fiiri weyso yaa oo waaya igu cadhoodo baan ka baqa wey. Waaya haddana haddii reer Banu Israa'iil la kala qaado, qolo isoo raacdo, arrintaasi waxay keenaysaa wahaadaa yu-addii ila tashaajuri, dood iyo watakhaasumi almufdi ila alqitaal, dagaal baana imaanahayaba wey. Marka saasaan ka baqa wey. Marka waayahay garka ha qaban, waayahay tintana ha qabano, hay cadaabin fii maa ra'aytu waxaan ra'yeeyey haygu cadaabin, fii daalika cadamulluxuuqaasna aan ku ra'yeeyo wey, inaanan ku soo daba kicin ra'yigaas aan ra'yeeyey haygu cadaabin wey. Oo halkaas hore cillo u taa leeyahay laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, ha qabanoo yaa hay cadaabin weye, fii maa kii dhexdiisana haygu cadaabin ra'aytu aan ra'yeeyey fii daalika cadamulluxuuqaas aan ku ra'yeeyo wey. Adiga marka ninkan warkiisa waa fahma wey. Muuse Saamiriyaa la gelaa marka. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi famaa khadbuka, shanigaagu muxuu yahay? Shanuka, shanigaagu muxuu yahay? Addaaci uu kugu wacay ilaa maa sanacta, waxaa sancaysa wey. War waxaa sancaysa maxaa kugu wacay adigana wey? Yaa Saamiriyo, Muuse Saamiriyo. Qaala wuxuu yidhi Muuse Saamiri wey, waa mutakabir wey, isagoo hadlaa fiiri wey. Basurtu, war waxaan ogaaday bimaa lama yabsuruu bihi, reer Banu Israa'iil waxaysan ogaan baan anigu ogaada wey. Bilyaa ila akhriyo wey, wataa ila akhriyo. Basurtu waxaan ogaaday bimaa lam tabsuruu bihi, adiga iyo reer Banu Israa'iil waxaadnaan ogaan baan ogaada wey. Waaya ay calimtu waxaan ogaaday maa lam yaclamuu waxaysan ogaan baan ogaada wey. Waa haddii ya-dii la akhriyo wey. Haddii ta la akhriyana ay calimtu waxaan ogaanaa maa lam taclamuu waxaan adinku ogaan wey. Ko saasuu leeyahay. Oo maxay yihiin wey? Wa huwa ana arasuula oo Jibriil alladii jaaaka kuu yimaaday ruuxaaniyu inuu yahay wey, maxdun ee baraxla oo laa yamasu atharu raadkiisa uusa taabanayna meytan ilaa axyaahu waa noolaynahayaa. Waa ka oo haddee waxaa soo koriyey Jibriil baa soo koriyey mogsoontaa. Jibriil meel alla meeshii ou taabtaba yaa waayahay waa iska noolaanaysaa, waa iska noolaanaysaa, wax alla wuxuu taabtaba waa noolaanaysaa. Ko marka asaga meeshuu taabto iyo wuxuu saaran yahay meeshay taabtaan waayahay ciidda ahaatay, isagu wuxuu taabto iyo ciiddaas waxay taabto wixii la taabsiiyo inay iska noolaanahayaan saasaan ogaada wey. Markaasaa maxaa dhacay? Faqabaltu waxaan soo cantoobiyey qabdatan, cantooba ayaan soo cantoobiye wey.
Waayahay, qabdadaasoo min turaabi athari xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii, waayahay, faraskiisii, rasuulkii ay Jibriila wey, Jibriil baa laga wadaa, rasuulkii faraskiisii, faraskaas qoobkiisii, qoobkaa raadkiisii, raadkii waa meeshuu ku dhacay, turaabtiisiina cantoobadaasay ka ahaata wey, ayaan soo cantoobiye wey. Ay Jibriile, Jibriil ah rasuulkaasi wey. Fanabadtuhaa, cantoobadii waxaan ku riday, alqaytuhaa, cantoobadii waxaan ku riday, fii suurati alcijli, dibiga suuradiisii, almusaaqi la dhalaaliyo wey. Almusaaqi buu yidhi ee la dhalaaliyo wey. Waxaa roonaa lahayd buu leeyahayo, waaya, almasuuqi wey in la yidhaahdo, kamaa fii bacdi nusakhi wey, liannahu min baabi qaala wey, waa ku rida wey. Wakadalika sidaas ayaana sawalad lii nafsii, nafsadaydu ii qurxisay, zayanat lii nafsii, nafsadaydu ii qurxisa wey, nafsadeedana ii qurxisa, saas wey, saasuu yiri. Macnaha uu ka wadaa waa kan: wa ulqiya fiiha, nafsada waxaa lagu riday, an aakhuda qabdatan, cantooba inaan soo qaado wey, cantoobadaasoo min turaabi maa dukira, midka la soo sheegay caradiisana ka ahaata wey, oo athari xaafiri farasi rasuuli baa laga wadaa maa dukirada. Waayahay, wa ulqiyahaa, wa an ulqiyahaa, cantoobadaas inaan rido ayaa nafsadayda lagu riday, calaa maakii aan ku rido, laa ruuxa lahu, ruux aan lahayn wey, oo ah farasaas la dhalaalaya, dibigaas la dhalaalaya wey. Yasiiru lahu, markaas waxaa u ahaanahaya ruuxun baa u ahaanahaya wey, ruux baa u ahaanahaya wey. Haye, wa ra'aytu qowmaka, qoomkaaga ayaana arka wey, dalabuu minka, xaal ay kaa dalbeen, an tajcala lahum ilaahan, ilaah inaad u yeeshid wey. Waa kuwii markii badda laga baxay dheheen. Waayahay, waayahay. Wajaawazna bani Israa'iila faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaami lahum qaaluu yaa Muusa jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waa kuwii dheheen. Qoomkaaga ayaan arkay, dalabuu minka, xaal ay kaa dalbeen, an tajcala lahum ilaahan inaad u yeeshid wey. Faxadaatnii nafsii, nafsadii waxay igu sheekaysay, an yakuuna dalika alcijlu, dibigaas oo kaasihii, ilaahun, ilaahun inuu noqdo, an yakuuna dalika alcijlu ilaahun inuu noqdo baa nafsadeedu igu sheekaysa wey. Asna warkii meel la yaqaanuu mariye wey. Waaye, qaala lahu Muuse Saamiri, Muusa, Nabi Muuse ayaa wuxuu u yiri, Nabi Muuse wuxuu u yiri, Nabi Muusena Fircoona soo koriyey, saasuuna diinta Ilaahay u faafinaya, kaasna Jibriil baa soo koriyey, waana shaydaankaas wey. Waaye, wuxuu yidhi: idhab, ka tag, min baynina, dhexdaana ka tag, horta naga dhex bax wey, shaydaan baa tahayo, tag buu yidhi. Fa ina laka, waxaa kuu sugnaatay, filxayaati, nolosha waxaa kugu sugnaata wey, muddati xayaatika, noloshaada muddadeeda waxaa kugu sugnaatay, an taquula, inaad u tiraahdo, liman ra'aytahu, qof alla qofkaad aragtid, laa misaasa, taabasha ma ahaanin wey, yanaa istaaban aniga adigu, maxaa taabashada dhibaata ka imaanaysa wey. Ay laa taqrabnii, ha ii soo dhowaan inaad tiraahdo ayaa kuu sugnaata wey. Fa kaana wuxuu ahaa yahiimu fi lbariyati, baadiyaha yaa mid oo ku wareegaya ayuu ahaa wey, maca alwuxuush wasibaac ayuu la socon jira wey. Wa idaa masa axadan, axad hadduu asagu taabto, ow masahu axadun, ama qof asaga ay taabato, wa idaa masa axadan, hadduu asagu taabto, ow masahu axadun, ama qof asaga ay taabato, xumaa inay qandhanahayaan, xumaa waa ay qandhanahayeen, jamiican, kuwa dhan xaalay yihiin wey, waa qandhanahayeen. Waaya, kuwa dhahay karoonuhu ayagu isagoo ka soo bilowda waaye, karoonihi la kala carari jiray waaye. Wa ina laka, waxaa kuusa dembigaas aada gashana, wa ina laka mawcidan, waqtu yabo ayaa kuu sugnaada wey, waqtu yabo waxaa kuu sugnaada wey, mawcidkaasoo licadaabika u sugnaada wey, mawcidkaasoo lan tukhlifahu, adigu aadan guub yeelin, bikasri laami la akhriyo wey. Aadan guub yeelin maxaa laga wadaa? Ay lan taqiiba canhu, aadan kacilin wey, oo aadan ka faka karin, oodan ka maqnaan karin wey. Wa bifatxihana waa la akhriyey, lan tukhlafahu, aan lagaa guub yeelin wey, mawcidkaasoo lan tukhlafahu, aan lagaa guub yeelayn. Oo lagaa guub yeelayn maxaa laga wadaa? Waayahay, bal iska deeye, tubcathu ilayhi, laguu soo bixinahayo wey, lagugu guub yeeli maayo, Waayaha, waa lagu soo bixinaya, waana lagu amaal, waa lagugu abaalmarinahayaa. Ay fa yunajis Allaahu laka alcadaaba albatata wey, waa lagu taabsiinahayaa, waa lagu goynahayaa. Saasaa la yiri waay, saas buu leeyahay. Khaazin waxaa ku sugneed wey, Qurdubiyaan rabaa. Waayahay, qaala Qataadatu wuxuu yihi baqaayaahum wey ilal yowmi, maanta laga soo gaaro, yaquuluuna waxay leeyihiin waxbaa ka farcamaye, laa misaasa wey bay leeyihiin wey. Wain masa axadun min gayrihim, axad iyaga keyrkood hadduu taabto, wain masa axadun min gayrihim ka ahaaday waaxidan minhum, ayaga mid ka mid hadduu taabto, waayo xuma way qandhanahayaan, kilaahumaa fi lwaqti bay ku qandhanahayaan. Wayuqaalu waxaa la leeyahay ina Muusa hama wuxuu damca biqatli Saamiri inuu dilo wey. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: laa taqtul, war ha dilin, fa inahu sakhiyun, war waxbuu bixiyaa ninku, nin caadiya maahan, ha dilin wey, walaayaa bixiyey dibigiya. Marka haddana laga warramaya, wandur ilaa ilaahika, ilaahaga fiiri wey, gaalayahow, ilaahaga fiiri wey, alladii ilaahaasoo dalta calayhi, dalta aad ahaatay, caakifan calayhi, mid ku nagaasay, mid ku nagaada aad ahaata fiiri wey. Midkii ilaahaad caabudaysay oo ku dul nageed fiiri wey. Dalta aslu wuxuu ahaa daliilta ayuu ahaa bilaameyn in la akhriyo, laameynkaasoo uulaahuma midda hore maksuuratun ay hoos dhigantaa wey. Daliilta xudifad waa la xadfay, uuladii baa la xadfay, takfiifan baa loo xadfay wey. Waayahay, wandur ilaa ilaahika fiiri, alladii ilaahaasoo dalta aad ahaatay, ay dumta aad ku daa'im noqotay, caakifan mid ku nag aad ku daa'im noqotay, calayhi korkiisa mid ku nag aad ku baaqi noqotay, ay muqiiman mid ku nag aad ku baaqi noqoto wey. Tacbuduhu tacbuduhu ood caabudayso wey. Ilaaha aad ahaatay mid ku dulnag ood caabudaysa ahaatay, bal fiiri wey, waxaan ku dhigna wey. Lanuxariqannahu gubnee oo gubnee, binaari ku gubnee wey. Uma markaa ka bacdina waayahay lanansifannahu bitine oo bitine, filyami badda ku bitine, nasfan bitin wey. Nudariyannahu bitine oo bitine, fii hawaa'i lbaxri badda hawadeeda ku bitine wey. Wa facala Muusa, Nabi Muuse wuxuu falay bacda dabxihi cijligii gowrcidiisa bacdigeed wuxuu sameeyey maa dukira wixii la sheegay wey. Saasuu sameeyey, waa hawada uu ku bitiye wey. Markii waxaa la bireeyeyoo saala minhu damu, dhig baa ka dureersadaa la yidhi wey. Waa dibi caadi oo dhiig le wey. Markaas wuxuu sheegay ilaaha saxa kan ilaah kama yaqaan waa la dilay be. Inamaa in kalema ilaahukum ilaahiinu Allah waa ilaahay wey, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah kale uusan jirin ilaa huwa asaga ma ahane wey. Wasica allahaasi wuxuu u waasac noqdaa kula shayin shay kasta u waasac noqday, cilman min cilmi buu ugu waasac noqda wey. Tamyiizun wey cilmantu muxawalun can faacil laga soo wareejiyo. Waagi hore faacil buu ahaa jira, waa kanba. Ay wasica cilmuhu, ilaahay cilmigiisu kula shayin buu u waasac noqda wey, shay kasta u waasac noqda wey. Qisadii Muuse Saamiri waa dhameeye mooho. Ilaahay wuxuu leeyahay kadalika kamaa qasasnaa yaa Muxamadu, kadalika ay kamaa qasasnaa saan kuugu qisoonnay yaa Muxamadu haadihi alqisata baa naqusu calayka korkaaga waxaan kaloo ku qisoonaynaa min ambaa'i maa sabaqa, akhbaari maa sabaqa, wixii hormaray wararkoodiina saasaan kugu qisoonaynaa oo min al umamina ah waxa hormara wey, waxa hormaran ummadihii ah wey. Kadalika kamaa qasasnaa yaa Muxamedu hadi qisaan kugu qisoonnay, naqusu calayka korkaaga waxaan ku qisoonaynaa min ambaa'i waaya min ambaa'i macnaha min bacdi ambaa'i akhbaari maa sabaqa, wixii hormaray wararkoodii qeyb ka mid ayaan kuu qisoonaynaa oo min al umamina ah waxaa hormara wey. Waaya oo mintu litabciidi waayaa laleeyahay ko. Waqad aataynaaka hadda waxaan ku siinay, acdaynaaka waxaan ku siinay, nabiga Ilaahayow waxaan ku siinay wey. Acdaynaaka waxaan ku siinay min ladunna min cindina agteenna waxaan kaa siinay dikran qur'aanan, qur'aan baan ku siinay wey, oo mundawiyan wa mushtamilan kulminaya calaa haadihi lqisasi waayahaw. Saasuu leeyahay ko saasaan ku siina iyo wal akhbaari miya ra'yi gorba iga tegay ko. Qur-aankaasoo man acrada canhu qofkii ka jeesta oo falam yu'min bihi aan rumayn, jeesashada waa rumayn la-aantaas, Fa innahu asagu yaxmilu ou qaadahayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha uu qaadahayo, wisran, dembi ou qaadahayo, ximlan maxmuulan, mid la xambaaro uu xambaarahayo, haqiilan, culus oo min alithmi, dembi ah wey. Waay dembi culus uu qaadahayaa. Marka qof alla qofkii ka jeesta Qur-aankan, maanta qiyaamaha dembigaas uu qaadahayaa. Khaalidiina, kuwa ku waarahaya xaal yihiin bayna qaadahayaan, fiihi ay fii cadaabi lwisri, dembigaas cadaabkiisana ay ku waarahayaan. Wasaa'a maxmuul baa xumaaday, mid la qaadahaya ayaa xumaaday, yowma alqiyaamatina la qaadahayo, ximlan min ximlin, mid la qaadahayuuna u xambaaro ayuuna u xumaado, ximlan maxmuulan, mid la qaadahayo ayuuna u xumaado wey. Yuqaalu haada alqowlu, qowlkan oo kalena waxaa loo leeyahay, lahum liman acrada wey. Qur-aanka Ilahay dadka ka jeesta ayaana loo leeyahay. Waaya wisruhum baa xumaaday, dembigoodii baa xumaada wey, saasuu leeyahay. Oo waa saas wey. Ko wasaa'a mid maxmuul, mid la qaadahayo ayaa xumaaday, yowma alqiyaamatina la qaadahayo, ximlan maxmuulan, mid la qaadahayo u xumaaday. Yuqaalu haada alqowlu lahum liman acrada ayaa loo leeyaha wey. Wisruhum baa xumaaday, dembigoodana xumaada wey. Oo maqsuuskiina waa kaasaa. Tamyiizun wey, ximlantii tamyiizun weeye, mufasirun caddaynahaya, lidamiiri caddaynaya oo fii saa'a ku sugnaada wey. Saa'a maxmuul baa xumaada baad leeyahay, ximlantan baa caddaynaysa wey. Waalmaqsuusu bidamina maxduufun weeye, taqdiiruhu wisruhum baa xumaada wey. Wallaamu, laamta oo lahum ku jirtana litabyiini bay u sugnaatayo, yuqaalu haada alqowlu liman acrada laleeyahay, lahum liman acrada loo leeyahay. Wayubdalu min yowma alqiyaamati waxaa laga bedelhayaa, tabtii haddii looga xikaayoodo, min yowma alqiyaamati waxaa laga bedelahayaa yowma, maalinna ay xambaarahayaan. Wasaa'a maxmuul baa xumaaday, yowma alqiyaamati la xambaarahayo, yowma maalin la xambaarahayo. Nanfuqu fi suuri, buunkaan afuufayno, alqarni, buunkaan afuufayno, annafqata, afuufyaan afuufayno, athaaniyata labaad wey, afuufada labaadaan afuufayno wey. Waaya maalintaasi waxay qaadahayaan maxmuul oo aad iyo aad u xun wey. Oo wanaxshuru lmujrimiina alkaafiriina, gaaladana aan soo xashrinayno, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha aan soo xashrinayno, yowmaidin, maalintaas aan soo xashrinayno, zurqan, kuwa indha cagaaran xaaliyihiinna aan soo xashrinayno wey. Zurqan cuyuunum, indhahoodu xaalay cagaaran yihiinna aan kulminayno, maca sawaadi wujuuhihim, wejiyaashooda madowgoodana la qabo, wejigooda waa madow yahay. Lianna azuraqata aswau alwaani alcayni, isha midabadeeda midka ugu xumaanta badan wey. Wa abqaduhaa ila alcarabi wey, lianna aruuma kaanuu acdaa acdaa'in bay ahaadeen, wahum zurqun, waa kuwa indha cagaaran wey. Oo qiyaamaha gaalada iyakoo weji madow indhahoodan cagaaran yihiin baa la keenaya. Kow, yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooda xaal ay isku qarsanahayaanna la kulminahayo wey. Waa kan fasirkeedii, yatasaaruuna baynahum, dhexdooda xaal ay isku qarsanahayaanna lasoo kulminahayo. In labitum maa labitum, war ma aadaan nagaanin, fi dunyaa, adduunyada kuma aadnaan nagaanin, ilaa casharan, 10 ma ahane, oo min alayaali, habeenadiina ah 10kaasi, biayaamiha maca ayaamiha, maalmahoodiina lala qabo wey. Oo waxay isku qarsanayaan adduunyada kuma aadnaan nagaanin ilaa 10 habeen iyo 10koodii maalmood maahane. Waa ka waxaa laga wada waa la cadaynaya, midaa kasii darahaya waa kan. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu anaku aclamu, kuwa ku ogaal badan ayaan nahay, bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, fii daalika muddatu lubsigaas waxay ku leeyihiin kuwa ku ogaal badan baa nahaw. Ay laysa kamaa qaaluu, laysa alamru ma ahan, kamaa qaaluu, say dheheen arrinku ma ahan waaye, say dheheen arrinku ma ahan. Annaku waxaan ognahay bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin, fii daalika muddatu lubsigaas waxay ku leeyihiin, yaa waa ku ogaal badannaha. Id waqti ayaana ku ogaal badannahay, yaquulu uu odhanahayo, amhaluhum acdaluhum, midka ugu cadaalada badan uu odhanahayo, dariiqatan min dariiqatin, xagga wadadana ugu cadaalada badan, fiihi muddatu lubsigaasna ugu cadaalada badan uu odhanayo: in labitum maa labitum, war ma aadanan nagaanin, ilaa yowman, maalin maahna, wax kale maadna nagaanin.
Hal maalin maan wax kale adduunya kuma aadan nagaanin buu leeyahay. Midka ugu cadaalada badan wey oo suu ugu cadaalad badan yahay waa ugu been badan yahay. Waxaa la leeyahay wa nisbatu haada alqowli ilaa amhalihim loo nisbeeyey laa likownihi aqraba ila sidqi, run inuu u dhowaan badan yahay loogu nisbayn maayo, bal likownihi baa lagu nisbaynaya ahaanshihiisoo ou yahay adalla mid tusin badan calaa shiddati alhowl wey. Waayo shidada darnaanteedu tusin badan yahay. Shida tusintaas haddii loo kaco asagaa ka run badan. Kuwa dhahaya 10 maalmood baan ku nagaanay, asagaa ka hadalkiisa ka tusin badan wey. Macnuhu waa kan ayadda laga wada marka wey. Ee yastaqiluuna lubthahum, nagaashadooda fi dunya, adduunyada ay ku nagaadeen bay yaraysanayaan, jiddan aad bay u yaraysanayaan. Waxay u yaraysanayaan limaa yucaayinuunahu fi laakhirati, aakhira waxay ku arkahayaan oo min ahwaaliha, aakhirada shidooyinkeedii ah wey. Shidada hadday kugu badatana haddee wixii aad soo marto o dhan waaba iloobaysaaba wey. Waay wixii khayr hood soo martay, raaxada soo martay waa iloobaysaa. Wayas'aluunaka cani iljibaali, tan waa kufaaru Maka wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam bay waxay dhaheen, waa adiga dhahaya bacthi baa jira, haddii bacthi ou jiro oo dadka isku meel lagu keenayo, saa buurahan la dhahaya hay dhaheen. Ya arrintaasina bay ku dhaheen, markaasaa laga warramaya. Yas'aluunaka ay kufaaru Maka calaa sabiili listihzaa'i faqaaluu lahu inaka taddaci, waxaad sheeganaysaa ana haadihi dunyaa tafna, inay tegayso, wa annanaa nubcasu bacda almowt, wa ayna takuunu hadihi aljibaal, buurahan intaa la geenaya Maka ku hareeraysan oo tirada badan leh. Wayas'aluunaka can iljibaali, buurahay kaa su'aalahayaan, kayfa takuunu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha say ahaanahayaan bay kaa su'aalahayaan. Ama yaquuluuna laka, xaal ay ku leeyihiin bay ku su'aalahayaan, kayfa takuunu jibaashu yowma alqiyaamati say noqonaysaa. Faqul lahum, waxaad u tidhaahdaa, yansifuhaa Rabbii, Rabbigay baa bitinaya, nasfan, bitin ayuu bitinayaa. Wuxuu u bitinayaa bian yufatitahaa, buuraha waaba inuu baabi'iyo, karamali, bacaad xaalay la mid taha waa inuu baabi'iyo, ramalkii asaa'ili ee iska soconahayey waaye, asaa'ili ee shubmahayey waa inuu ka dhigaa wey. Bian yufatitahaa waa inuu baabi'iyaa, wayajcalaha uuna ka yeelaa karamli, bacaad oo kale, asaa'ili ee iska shubmahaya wey. Uma markaa kabacdina yudayirahaa, waa inuu duuliyaa, biriyaaxi, dabaylaha waa inuu ku duuliyaa. Bacaad buu intuu ka dhigo buu dabaylaha ku fasaxayaa, saas loo bitinayaa. Fayadaruhaa, Ilaahay ardadii buu ka tegayaa. Ama fayadaruhaada damiirka waxaa loo celinayaa hoo waayahay buuraha meeshii ay ku fadhisay oo maqaaruha waa makaanka ay kusoo maraakisuha, markaskii iyo salka meeshay ku haysa wey. Fayadaruhaa Ilaahay ama ardadii baa loo celinayaa. Fayadaruhaa, Ilaahay buuraha salalkooduu ka tegahayaa, qaacan mid fidsan xaalaytuu ka tegahayaa, munbasidan mid fidsan xaalaytuu ka tegahayaa, safsafan xaal ay simantuu ka tegahayaa, mustawiyan xaal ay simantuu ka tegayaa. Ama fayadaruhaa ardadii Ilaahay waa ka tegayaa, qaacan mid fidsan xaalay tahay waaye, munbasidan, safsafan mustawin mid eg xaalaytuu ka tegahayaa. Laa taraa, xaal aadan arkayn buu ka tegayaa, fiiha ardada uusan aadan ku arkayn waaya ciwajan, hoosayn aadan ku arkayn, inkhifaadan hoosayn aadan ku arkayn, walaa amtan koraynna aadan ku arkayn, irtifaacan koraynna aad ku arkayn wey. Saas labeed buu dhulkada noqonayaa. Yowmaidin maalintaas ee yowma maalin ee waayahay yowmaidin yowma id nusifat iljibaalu, buuraha maalinta la bitinahayo, yatabicuuna ay innaasu, dadku waxay raacayaan, bacda alqiyaami min qubuurihim, qubuurtooda markay kasoo istaagaan kabacdi waxay raacayaan addaaciya, midkii ugu wacahayey, ila almaxshari, maxsharkii buu u wacayay raacayaan, bisawtin ugu wacahayey, wa huwa daacigaasina Israafiilu weeye, Israafiilkaasi raacayaan. Yaquulu Israafiil wuxuu leeyahay, halumuu u kaalaya ilaa cardiraxmaani, Allaha raxmaankaa bandhigidiisa u kaalaya wey. Markaas waxaa ugu jirta fayatabicuuna, waa raacahayaan, waa raacayaan. Laa ciwaja waa yahay, wuxuu leeyahayo laa ciwaja qalloocna xaal lahu litibaacihim uusan u sugnaanin wey. Laa ciwaja waayahay qalloocna xaal lahu litibaacihim raacidooda uusan u sugnaanin wey.
Marka raacidooda qallooc ma laha, maxaa laga wadaa? Ay laa yaqdiruuna, ma awoodaan, anlaa yatabicuuhu, inaysan raacin ma awoodaan wey, iska daba shubayaan baa laga wadaa. Muhdiciina musriciina ila daaci yaquulu kaafiruun, waa degdegaya kaas ko. Marka Allah raxmaanka loo tago ama loo socdo, wax isla hadlaya lama arka wey. Waa kan de. Waqashacat ilaswaatu, codadyaashiina waa xasilaysaa wey. Sakanat ilaswaatu, codadyaashii waa xasilaysaa wey. Liraxmaani, lihaybati araxmaani wa jalaalihi wey. Allah raxmaanka haybadiisa iyo jalaalkiisa bay u xasilaysaa wey. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamzan, qajaf ma ahna wax kale maqli maysid wey. Ama ilaa hamzan, luus luus ma ahna wax kale maqli maysid wey. Laakiin luuska afka laga isticmaalaahe, hadda waxaa laga wadaa qajaftaasa laga wadaa. Waa kan sawta wad'il aqdaami, gomadaha istaagidooda codkooda maahna wax kale maqli maysid. Fii naqlihaa, waaye guurideediina ay ku sawdaynayso, ilal maxsharina ay u guurayso wey. Saanqaadkaas maahna wax kale maqli maysid wey. Ka sawti akfaafi ibili, geelka cagihiisa cagahaas sawdkoodana xaala sawdkaasi uu la mid yahay, fii mashyiha, socodkeedana ay ku sawdaynayso wey. Geelka markuu soconayo qajafta ka yaraysa maaragtay, qajaftaas maahana wax kale maqli maysid wey. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, sawta wadi laqdaam, gomadaha istaagidoodaas codkooda mana wax kale maqli maysid. Fii naqlihana ay ku sawdaynayso, ila maxsharina ay u guurayso. Ka sawti akfaafil ibili, geelka fufayaashiisa sawdkooda xaala sawdkaasi uu la mid yahay, fii mashyiha ay ku sawdaynayso. Ko cod ma jira laleeyahay ko. Yowmaidin, maalintaas, laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, axadan, qofna ma anfacayso, ilaa man ma ahani adina lahu mankaas arraxmaanu, Allah raxmaanka uu u fasaxay, an yushfac lahu, in loo shafeeco wey. Ilaahay horta inuu yidhaahdo ha loo shafeeco, kow waa shardiga koobaad. Oo waradiya Ilaahay lahu mankana uu raalli ka noqday, qowlan min qowlin, qowlna Ilaahay uu raalli uga noqdo wey. Oo Ilaahay suu mankaas qowl uga raalli noqonaya, bian yaquula, waa inuu yidhaahdo laa ilaha illa Allah, waa inuu yidhaahdo. Marka qofku waa inuu ahlu tawxiid ahaa, Ilaahayna in loo shafeeco waa inuu fasaxa, oo ambiyadiisa iyo malaa'igtiisa iyo dadka saalixiinta waa inuu fasaxa shafeecadaas, markaas loo shafeeci karaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, wixii hortooda ahaaday ayuu Ilaahay og yahay, oo min umuuri alaakhirati, aakhire arrimaheedii ah. Wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ahaadana Ilaahay wuu og yahay, oo min umuuri dunyaa, adduunyada arrimahoodii ah. Wax kastuu Ilaahay og yahay waa kaasa. Walaa yuxiiduuna, dadku koobaabi mahayaan, yaa dadku ma koobaabahayaan, bihi maagaas oo maaga ka horeeya maaga ka dambeeya koobaabi mahayaan, cilman min cilmin, cilmi ku koobaabi mahayaan. Ay laa yaclamuuna dalika, kaas ayay ku ogaan mahayaan, ilaa qof Ilaahay ogeysiiya mahane. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmi ilaa bimaa shaa, wasica kursiyu samaawaat, waa kii Qur-aanka dhahayo waaye. Ay laa yaclamuuna dalika, waaye cilmigaas iyaku ma ogaanahayaan, ilaa inuu Ilaahay intuu Ilaahay ka bara maahane. Wacanat ilwujuuhu wallahu.